Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, Bardaal tooriyaa la geliyey, canjirkaa laga geliyey. Hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin, halistii badneed way ka badbaaday. Usoo duceeya, waa xaamil, waa lama lafo. Halistii badnaa Ilaahay waa ka badbaadiyey, laakiin canjirka.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhawaad markastoo joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa baraheena bulshada sida YouTube-keena Maxamed Ayaane, sidoo kale Facebook-keena isla Maxamed Ayaane. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa sad hordhiciisaba kusoo daawateenba. Xalay markeed xilli dambe waxaa magaalada Muqdisho lagu dhaawacay gabar caanka ah baraha bulshada, si gaara barta TikTok. Gabadhan ayaa dabcan saad ujeedaan sawirkeeda waxaa lagu magacaabaa ama markaasi ay caan ku tahay barta TikTok, Faadumo Bardaale. Waxaa gabadhan la sheegay in koox dhalinyaro ah oo iskugu jira rag iyo dumar ay dhaawaceen, tooreyna lala dhacay iyadoo xaamilo ah, isla mar ahaantan hadda ay ku jirto mid kamid isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, kaas oo hadda xaaladeeda caafimaad lagula tacaalayo. Dad badan oo caan ayaa saacadihii u dambeeyay aada uga hadlay arrintan. Sidoo kale waxaa arrinta lagu sheegay ama dhibaatada iyo duulaanka gabadhan lagu qaaday arrin ku saleysan dhinacaas iyo qabiilka, laakiin inkastoo aynu ogeyn, haddana warar u dambeeyay aynu helin saacadan ayaa waxay sheegayaan in gabadhan sida lagu beegsaday, duulaanka lagu qaaday, tuuriyadaasi lala dhacay in ay tahay arrimo qabiil, dhinaca murankaas oo kala dhexgalay iyadii gabdho kale, sidaasina rag iyo dumar ay sidaasi duulaan ugu soo qaadeen. Faadumo Bardaale ayaa hadda ku sugan mid kamid isbitaalada Muqdisho. Xaaladeeda waxaa laleeyahay waa ay roon tahay oo sidii hore ma aha. Inkastoo tahay qof culus oo xaamilo ah, haddana dhiigbax badan ayaa ku yimid ugu dambeyn, laakiin isbitaalka maamulkii gacanta ku hayay, dhaqaatiirtii ayaa dadaal badan ku bixiyey in xaaladeeda caafimaad lala tacaalo, isla mar ahaantana la xakameeyo, dhiigeedana in halkaasi lagu joojiyo. Sidoo kale waxaa la sheegay dhaawaca in looga geystay dhinacaas iyo cajirka ama boodiyada sida u taqaanaan, mindi loola dhacay. Laakiin dadku waxay sheegeen markaasi caanka ahaa ee ku booqday isbitaalka wuxuu Ilaahi subxaana watacaala ugu gargaaray inuusan halbowlo go-in, keliya ugu ekeed dhaawacaasi soo gaaray, haddana baxnaanin iyo sidoo kaleetaba in xaaladeeda caafimaad laga warqabayo, maamulka guud ee isbitaalka ay wadaan arrimahaasi oo dhan. Marka dad badan ayaa waxay ku tilmaameen arrintaas in wax aad iyo aad looga xumaado ay tahay in xilligan magaalada Muqdisho la joogo, sanadkan lagu jiro 2024, in qabiil la isku dilayo, mindina laisla dhacayo, sidii in la joogo 1990-yadii dagaaladii ahliga ahaa ee ka dhici jiray gudaha magaalada Muqdisho, qeybo kamid a gobolada dalka Soomaaliya. Marka sidoo kale waxaa la tilmaamay in laamaha amniga Soomaaliya ay wadaan baaritaano ku aadan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dadkii falkaasi foosha xun ka dambeeyey oo cadaaladda sida ugu dhaqsiyaha badan la horkeeni doono. Sidoo kale war hordhac ayaa sheegay in qaar kamid dadkaasi gacanta lagu soo dhigay, isla mar ahaantana hadda uu ku socdo baaritaan dheeri oo ku aadan sida falkaasi u dhacay iyo guud ahaan sida markaasi laamaha amniga ay baaritaan dheeri ugu sameyn doonaan kiiskan, halka uu lagu halageli doono iyo meel walba oo tago, ay sheegeen saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliska, islamarkaana inay hadda gacanta kusoo dhigi doonaan inta harsan ee falkan looga shakisan yahay. Sidoo kaleetan waxay wajihi doonaan oo ay sheegeen cadaaladda. Muddooyinkii u dambeeyey dowladda Soomaaliya dagaal waxa ay kula jirtay dadka ka wada baraha bulshada kicinta dhinaca bulshada dadweynaha ah iyo in arrimaha qabiilka la isku beegsado. Dad badan ayaa muddo xabsi ugu jiray oo qaarkood markii dambe in muddo markii xabsi ku jirna xoriyadooda helay, in muddo ahna laga nastay, laakiin hadda ayay tartiib tartiib usoo noqonaysaa arrintii qabail ku saleysneed, kicintii dhinaca bulshada dadweynaha. Laakiin dowladdu waxay wacad ku martay inaysan cidnaba ka abiiri doonin oo ay cadaaladda wajihi doonaan cid kasta oy aragto in ay magaalada Muqdisho amnigeeda ay qalqal ku abuurayaan guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed. Arrintan gabadhan Soomaaliyeed loo geystay, ganacsatadan ahayd, inta badanna baraha bulshada waxay TikTok kusoo bandhigi jirtay cunooyinka karinta sida kuwa wadaniga, sameynta caloosha, soorta, waxyaabahaas oo dhan ayay sameyn jirtay oo caan ku ahayd barta TikTokan ayay soo dhigi jirtay. Ilaa ay haddana arrintan meesha ay rasmigeeda ka bilaabatay lama keliya. Waxaa la ogaaday in gabadhan duulaan lagu qaaday, duulaankaasi uu sababay in markii dambe la isugu tago, tooriyadaasi in lala dhaco, xaaladeeda caafimaad, laakiin hadda sidii hore way ka sorinaysaa marmar ka dambeysa. Waxaa isla fiirin doonaa marka dadkii isbitaalka ku booqday qaarkood oo ka sheekeynaya xaaladda iyo sida markaas ay wax u dhaceen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, Bardaal tooriyaa la geliyey, canjirkaa laga geliyey. Hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin, halistii badneed way ka badbaaday. Usoo duceeya, waa xaamil, waa lama lafo. Halistii badnaa Ilaahay waa ka badbaadiyey, laakiin canjirka saas u jaray, fartaas camalaana gelayso tooriyada, laakiin hal boole ma go'in. Faataxa usoo maray, usoo duceeya. Aadama Bardaale waa dhaawac, faataxa usoo mara. Tooriya lugta canjirka loogu dhuftay. Isbitaal hadda Kalkaala ku haynaa. Hadda halistii way ka badbaaday. Faataxada usoo mara. Anaga dhan saa wada dhanaa dhan waa walaashay. Asxaabay, waa taas ogaal ogaaltirada waxaa ku socda cirbada faleebada.
Waa taasa Faadumo, faatixana loo soo maro. Asxaabe, meesha aa joogno waa isbitaal Kalkaal. Qofkii Faadumo Cabdi Isaaq ku magac dheer Fahmi Bardaal, waxaan ku haynaa isbitaal Kalkaala ku haynaa. Saas ula socdo, please, ula soo duceeya. Dad walaalaa leeyahay. Faadumo waa xaamilo. Ayadoo xaamila intaasoo qofood inay isugu tagto waa qalad. Dhiig ka baxay maanta. Ilaahay caafimaad Faadumaa siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu ka kici Faadimo. Waa kaci insha Allah. Naagaa dadku u moodaya Faadimo inay nafta kow ka tiri kama dhihin. Faadimo waa kacee.
Isbitaalka Kalkaala joognaa, ma fahanteen? Qaadan Bardaaloo la dhaawaca u imaanay. Raxweynoo waxaan sharaf idima noqoto, Raxweyn dhan ma ahan, koley qolo ay isa haysteen waayo. Waxaa sharaf idima noqoto ina idinka dhexdiina isku soo laabataan. Gabadhaas idin muuqatay, Ilaaha nigu dhaariya, Faadan Bardaalo Raxweyn oo dhan madaxa saaranaysay haddaa caawa dhaawacdeen, anin miya cafinaysiin? Ma fahanteen? Sharaf ma liidin, weji ma liidin. Ku soco balbalaarka caay cideeda caawa.
Horta walaasheena Faadin Bardaale Ilaahay caafimaad ha siiyo. Asharaafow, gabadhiina waa dhaawac. Faadin Bardaale waa naag asharaafe, isbitaal Kalkaale ku jirtaa, aana joognaa. Asharaafow, qof imaada oo asharaafe loosiina basaa ka arkaa oo hadda isbitaalka ilbaabkiisa taagan hataa lagu celinooyo. Asharaafow, isbitaal Kalkaal isku imaada, gabadhiina uuray leedahay, waxaana dhaawaceen Raxween, madaxa ka jabiya.
Adiga waxa sheega ku dheh, aniga isku dir baa ku dheh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, hiraabtan wal dhigaagaynin faylaaynin dhigaagay hadeereen. Walaalay Faamo Berdaal, Ilaahay may ban ku tuugane unu dhan may basin qosaysin intiisin du'aytan caafimaad ama Ilaahaysi waa gabarye uurlatan dhibaataas intilin jeysid eedeedan ku xumaaday. Teeda kale hatana walgalay galay jeysideen kaale hatana may eedan ku sii xumaaday reeban dhatiye yasuweli markii leer hatan eedan ku sii xumaaday. Xafladoon qabiilooyinka isku dhaafa markan singurow wallahi isin xumaangan aragaasan. Ana qabiil faa'iido male mar hore siin ari the social haddaba siiba may dhaliilay dadka socialka jar qabiilan horkateen. Ana ahaantii anoo faanfaangnayn ku hayna qabiilkaynan ku faanan. Ana qabiilkayga qabiilo xaflado qobsadeen ka jari guligay intaan hasurmi ma ere qabiilkaysu oo dheegdenga walaan indiidina ma eta. Anagi dad badan ay hirin 100,000 qof ay hirin 100,000 qof intaan qabiil barma fadowan qabiilkaska baradaa la siin ari ma intiisan ka dhagantan 24 saa qabiil nil dows runaad galay galay wala ku guuriyaasan. Fisnadan hata xamaraa ku bilawteen magaalada Baydhabo Janaaha kiigda insha Allah hoob ilaahay maamulka Baydhabo Janaahna may banka baaqane intii oo xaaladoon noo hor surman xaflad qabiil gebi ahaanteeba magaaladan isin xukumaasan bajaaj mashaqaysan oo irtaata mashaqay jarna xaflad qabiil Baydhabo mu ku dhiyaas bese warqadee hoob ilaahay taliyaha booliiska meel raayis intii ku batora jee hoob ilaahay oo xaflad qabiil magaalada Baydhabo Janaah ka dabal dego intiisin noo reebtan fisnadan intee nindeerna noo reeba. Walaalena niyana may balana Ilaahay caafimaad siinsi hoob isin walkal isin habadan ma bale unagdi oo dala dara dilaysin dagaalamaasay Digil Mirifle madu kordhiyay saaradaasay Koonfur Galbeed habooqtay milyan sen hatan lahayna boogee katan magaaladii ka noolaytay ee uurle tata ku shooda waaytan isin siwelen walkasta way siin kusuge reewno walkasta way siin kusuge reed ana may bua aan horta kobtay mar hore siin ku dhaabadi masin liyaabo fanaaniintan may banka baagay walaalayaal isin heesoon qabiilkan ila dawkatan noo dhaafa hooba talentigin qabiilgal isku dhimada waryaa meel noo fadheeda abwaankas wal war qabiil le wal kala makasaasan hoob heesogi jeelka lisin dhagan siduu ay qabiilan guurtanga fanaaniinta naftirsho may balaa tilaaw shariya ku qaadoy fisnada dhan horta fanaaniinta wadan qabiiladan ila daw suruntan noo dhaaf walaal meeyagu qabiil wal hanin kordhiyo male war Koonfur Galbeed guud ahaantii han heeso qabiilan heesas kulli haska dardar hal hees ilkaas emal haweel wali fadaasan la koy maysin daari maysin walaan waysin.
Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu kaga nimaano. Qodobka xiga ayaa wuxuu noqon doonaa hordhaca. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Caaisho Yar. Waxa ay ka mid ahayd hooyo muddooyinkii u dambeeyey aada baraha bulshada uga on jirtay, kadib markii dhammaan laga qaatay caruurtii ay haysatay oo ahaa wiil iyo gabar, oo siyaabooyin kala duwana looga qaatay, wadamo kala duwan markaas ay ku nooleedna looga qaatay. Saasay ahayd haddana waxay isku dayeysay inay sabarsiiso qalbigeeda, ay dejiso. Soomaali badan ayaa markaas dabcan u kacay oo garab istaag u muujiyey si loo yar loogu qabto, isla marhaantana caruurteeda ay ku hesho. Laakiin dadku waxay sheegeen inaysan helin dhaqaalo ku filan, sidaasina ay mar walba ay u suuragelaynin in caruurteedu ay hesho. Laakiin muuqaal saacadii u dambeeyey soo duubta ayaa waxa ay sheegtay iyadoo aada u faraxsan in maxkamadda oga timid warqad wadanka Jarmalka ah, gabadheedana kiiskeeda uu dib u bilaaban doono. Laakiin waxay sheegtay inaysan haysan ilaa hadda loo yar difaaco. Wax walbana waxay tiri xag Alle ay ka qoran yihiin inaan gabadheeda heli doono iyo in kaleba. Laakiin waxa ay maanta media usoo istaagtay iyo TikTok muuqaalka usoo duxeed inay codsi u jeediso guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo Muslimiinta inay u duceeyaan si Ilaahi subxana watacaala ducadeeda loogu aqbalo.
Oo mid kamid a ubadkeeda u hesho, maadaama ay ka wada maqan yihiin. Haddii hal un kamid ay hesho, waxay u noqonaysaa niyad dhis in qalbigeedu u dego, si markaasi dabcan dhibaatooyin badan iyo stress badan aysan iskugu furin. Maalmihii u dambeeyay Nairobi ay joogtay, caasimadda wadanka Kenya. Warqadaas darteeda ayay sheegtay inay deg deg ugu noqon doonto qaaradaas Yurub, si gaara Jarmalka. Ay sheegtay in dacwadaas ay ka bilaaban doonto.
Asalaamu calaykum guys, waa in salaam dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan. Horta aniga ma jecli inaan hadhadlo, Ilaahay baa runta jecel. Dadka TikTok ka hadlay ma ihi, laakiin maanta codsi baa rabaa inaan ii dhiibto. Codsigaasna wax kale ma ahan. 7 November waxaa leeyahay maxkamad gabadheyda magaceeda ku qoran. Shalay waraaq ba ay soo dhacday maxkamadda, waxaa ku qoran gabadheyda yartaa magaceeda, ma fahanteen? Ayada maxkamadeeda weeyaan. Waxaan iga codsanayaa inaa iisoo duceysaan si niyada oo qalbiyana, oo waxaa ku dhahay qalbiga kasoo go'da, kal iyo laab ah, inaa igu soo duceysaan. Laga yaabo Ilaahay inuu iga soo qaado. Ma naqaano anagu waxay noqon doonto, Allahu aclam, laakiin waxaa rajeynayaa maxkamadaas maxkamad kheyr qabta Ilaahay inuu iiga dhigo. Idinkana iisoo duceysaan. Ducada lacag ma aha. Aad baa horta oganahay runta hadda aan ii sheegay, sababtoo ah ani lawyer ma haysti, laakiin haddana insha Allah kheyr, wax walba oo kheyr haddaa niyeysatid, Ilaahay kheyr buu kaaga dhigayaa. Codsi weeyaan noloshii xagga inta soo istaagay iisoo duceeyay. Waxaa aniima soo duubin, maanta iga horeysa. Maantana waxaa rajeynaya, laga yaabo ducadiin Ilaahay inuu ii aqbalo, gabadheeda ku guuleysto, markaasaa Jarmalka ugu laabto, gabadheeda yarta farta saa la iga soo saaro. Ilaahay xaggiisa waxba kama aha inay dhacdo. Idinkuna walaalayaal, please, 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 maanta waa markii ugu horeysa waxaan iga codsaday iisoo duceeyay. Duco, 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 kal iyo laab, qalbi. Laga yaabo qof un inuu Ilaahtiis ii aqbalo, ma fahantiin? Iisoo duceeya walaalayaal. Intaas baan iga codsanayaa, wax kalena igama codsanayo. Mideeda kaleeto, waxa ii taabataan adariska ii taabto oo share ii dhaho, like ii saara. Waxa TikTok uu iga istaagay, cilad baa iiga dhacday TikTok iga maalmaha, maba dhaqaaqiyo, waxbaa ka khaldan, fahanteen? Hore ii wada guys, waana mahadsantihiin.